Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo sii jeeda waddanka Turkiga ayaa isagoo ka warramaya ujeeddada safarkiisa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wadahadalkii weli ma bilaaban, laakiinse diyaargarowgii wadahadalka iyo wakhtigii iyo mawcidkii la qabsan lahaa iyo wixii ajandii laga wada hadli lahaa in laisla sii eego. Marka laba xubnood iyo laba xubnood inay soo diraan. Marka kolleyba labada xubnood, wasiirka khaarijiga oo markii hore Turka kusii horreeyey iyo anigoo iminka uu yeedhan ka daba tegayo, ayaa insha Allahu tacala ka qayb gelayna. Sidaasaa marka madaxweynuhu noogu diray labadeeda inaan hawshaa kala soo qayb gallo. Waxa weeye dhammaan dadka reer Somaliland waxa halka ka daawanaya, shaashadda kala socdana, waa salaamaynaa. Waana safarkaygu intaasuu ku kooban yahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay dib u bilaabmaan wadahadalladii. Mar walbana kubaddu waxay taallaa goolka qolada kale. Annagu mar walba diyaar baanu nahay, ilaa la ballamay ilaa maanta diyaar baanu nahay. Reer Somaliland ahaana inaynu geedka garta lagu qaadanayo joogno oo aynan ka warwareegin oo diyaar ahaano ayaa waajib ku yahay oo aynu ku ballannay oo golayaasheenu isku ogeyn. Marka waxa weeye muhiimaddu inaynu tagno oo aan inaga layna waayin, laakiinse ay noqoto ciddii haddii cidi ka warwareegayso dhankii kale ha ka warwareego, laakiinse inagu inaynu waxa weeye mar walba diyaar ahaano, taagnaano. Marka haddii Alla ka dhigo, safarkaygu intaasuu ku kooban yahay. Result iminka aan leeyahay maanta iyo beritaa wax lagu wada hadlaya, waxaasaa lagu wada hadlaya maaha. Waa in la isla sadgareeyo, la isla eego oo la isla dejiyo waxa weeye date-ka dambe iyo ajandaha iyo sidoo kale xafiiskii marka hore lagu ballamay, secretariatka sidii loo samayn lahaa iyo waxyaalaha la xidhiidha weeye.
Safarkani wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ku tegay dalka Jarmalka ayaa waxauu gogol xar u noqon doonaa wadahadallada labada waddan ee jaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Soomaaliya. Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha Cigaal.